Idinkana ma laydin gata?
Koonfur Galbeed waa la gatay, waxun baa nagula gatay.
Maalmo kahor xilka waa lagaa qaaday. Maxaa u malaynaysaa in lagaaga qaaday xilka?
Annaga horta Farmaajo nama dhalin.
Ba u diideen laakiin magaalada inay tagaan.
Jaamac uu yidhi kursi oga keen Koonfur Galbeed. Xagee dhabarkaa ka soo fuulaa in horta ninkaan adig?
Dad baa ku celcelisay dhowr jeer. Maxaa ka wadaa dad neceb?
Dadka nacab waxaa ka mid ah Aadan Madoobe.
Maanta dibad joog baa tahay, Baydhabo waa ka maqan tahay, Lafta Gareen sidoo kale.
Xasan Sheekh wuxuu damcay inuu dadka gumaysto.
Mida ku jirtaa hankaas?
Kaalin kursiga soo fariisa in la yidhaahaan ma sugaynaaba.
Maxaa u malaynaysaa sababta xabsi guriga lagu geliyey oo xilka lagaa qaaday?
Waa oga.
Haye, maxaa xabsi guriga lagu geliyey?
Waan oga.
Laakiin isku saam qaybsaatiin Aadan.
Guriga Aadan Madoobe uu Baydhabo ku leeyahay hay-adaa deganayd. Hay-adaas shaqaalaha waxaa ka mid ahaa laba ninoo harina. Labadaba markiiba waa la dilay, welibana waa la gubay, shidaala inta lagu shubaa la gubay. Waa Aadan Madoobe u yaalaan.
Inuu iscasilay maad arag?
Aniga ma aaminsani.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, muddo dheer ayaad ka tirsanayd qeybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, booliis dhee ilaa heer federaal ilaa heer dowlad goboleed. Dhowaan waxaa dhacay in xilkii lagaa qaaday. Maarch 2022-kii waxaad soo noqotay mudane baarlamaan, doorashadii dadbanayd waa ka soo gudubtay, taliya ciidan baad haddana asluubtii dib ugu laabatay. Magacaabidan dambe maxay ku timid?
Waxay ku timid anaa baarlamaankii diiday. Waxaan ku diidaya in haddayba taaganta guddoonka baarlamaanka. Markaan muddo yar joogay yaan maalin maalmaha ka mid a sii maray. Waxaan ku idhi, Sheekh Aadan, baarlamaankii 11aad ayuu Mahad ka mid ahaa oo u dhex fadhiyaa la idhihi maayo, sawirkaas igama qaadayo. Maxaa yeelay ummadda meesha fadhida oo Soomaaliyeed oo wax walba leh quruxdeeda markaad fiirisid shirkii hoolka ood adiga iyo maxaa la dhahayay ku-xigeenadaada Soomaaliya oo dhanna taqaan aada hor fadhidaan oo guddoonka tihiin, aniga maantuu iiga egyahaan idhi. Saas darteed nabadgelyo, waa ka tegey.
Adaa iscasilay?
Anaa iscasilay, cidna igama kaxay.
See booliiska ku heshay ee asluubta inaad hoggaan u noqotid mar labaad?
Waxaan ku helay mar labaad aniga markaan intaas baarlamaanka ku idhi waa tegey, gurigayga Baydhabaan tegey. Baarlamaanka waad ogta Xamaru degay, gurigayga Baydhabaan tegey. Hal sanaan joogay. Hal sana ka bacdi Xasan Sheekh iyo dowlad goboleedyadii waxaa ku shiray Baydhabo. Wuu ii yeeray, wuxuu ugu yidhi ciidankii ninkii aad uga soo tagtay wuu kala diray, ciidanima ma jirto maanta, asluubtii waa eber. Waxaan kaa rabaa ciidankii aan kugu celinayaa, qabo isna ciidanka. Aniga intaas aan la ekahay oo sanadkayga uu hadda 70 gaaray, ebidkay askariyaan ahaa. 18 sano markaan jiray yaan ciidamo ku biiray. Militarigaan soo maray 17 sano, 18 sano dowladdii ay burburtay. Ka bacdi dib u soo celintii dowladnimada, dowladdii Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Geedi ayaan ku biiray haddana booliiska. Booliiskaan ku biiray xilligaas. Marka ciidan unbaan ka shaqaynaya oon aqaanaa.
Xog baa sheegaysaa in markaad Baydhabo ku laabatay gorgoro siyaasadeed oo dhex martay madaxweynihii maamul Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaad sidaa ku timid.
Haa, marka waa suuragal, raalli buu ka ahaa inaan maaragtay ku noqdo ciidanka madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waana ka ogolaaday aniga inaan ku noqdo ciidankii, baan sidaas ugu laabtay.
Maalmo kahor xilka waa lagaa qaaday. Maxaa u malaynaysaa in lagaaga qaaday xilka?
Taas waa iska cadda.
Maxay tahay?
Aniga mar dhow marka ayadaa waxaan joogay oo Turki isbitaalaan meesha u tegey.
Anoo meeshii joogaa madaxweynihii isoo wacay, wuxuu igu yidhi, Cabdicasiis wuxuu aaday cimradii. Cimrada markuu ka yimaado Turkigu imaanaa. Turki markuu yimaado uusan Nairobi aadin, wiilkaas la tali, ha ii yimaado, isa soo raaca. Maalma haddaan joogay Cabdicasiis ma imaanin Turki, meel kaluu aaday. Ka bacdina wuxuu yimid Baydhabo. Isna wuu ogyahay, anna waa oga. Waa u sheego, waxaa yidhi ninkii meel ma soo marin Turki, haddana Baydhabo joogaa. Soo bax buu yidhi, imow. Waan soo baxay. Subaxi markaan imid diyaaradda aan ka degaan u tegey. Waxaan u tegey madaxtooyadii oo ciidamo saf ku jiraan oo la abaabulay. Waa u tegay oo waxaan yidhi, madaxweyne, soo adiga madaxweyne waddanka kama ahayn? Haa. Ciidamada abaabulaysa maxay tahay aad Koonfur Galbeed ku abaabulaysa? Koonfur Galbeed dagaal uma baahno, burbur uma baahno, way nabad qabtaa, ha burburinin. Wixii aad Cabdicasiis ka rabto anaa u tagayo oo la hadlaayo. Ee horeba siday u dhacdoo kale waan kula soo hadashiinaya, wada hadla, dagaalkan ka dhaaf, waxba kama qaban kartid u yidhi. Wuxuu ahaa marka nin hortay asiga iyo niman kale go'aan gaareen oo go'aankooda inay fuliyaan rabuu ahaa.
Adig ma waxaa lagugu yeeray inaad wada hadal dhexdhexaadisid mise waxaa lagugu yeeray in lagu sheego go'aanka la gaaray? Maxaa lagugu sheegay?
Meeshaas markaan maraynoon hadalkii idhi oon sheekadaas way ahayd inaan dhexdhexaadin galo, wuu diiday. Wuxuu yidhi wax kama qaban kartid, iska dhaaf, anaa wax ka qabanaya. Waa soo baxay, waan ka soo tegey. 2 beri markaan joogay wuu isoo wacay. Wuxuu yidhi soo Mahad ma ahaa, gurigaagaa ku xiran tahay, kama bixi kartid. Isla markii uu saas lahaana iridii booliisaa lagu wareejiyey, ciidankii asluubta iyana wuxuu igu amray inuu ka saaro guriga staafkaygii, meel kale la geeyo ee booliiska halkaas waardiya ka ahaadaan. Waxba kama qabiya, nin xarig diidayo ma ahi wakaa.
Maxaa u malaynaysaa sababta xabsi guriga lagu geliyey oo xilka lagaa qaaday?
Waa oga.
Haye, maxaa xabsi guriga lagu geliyey?
Waan oga. Weliba wuxuu yidhi taleefonkana ha laga qaado, taasuu ku daray.
Ma lagaa qaaday?
Taleefonka laigama qaadin, waa garataan malay, laakiin kumaba shaqaysanayninba wax laiga qaadoo kale.
Cabsida oo la qabay oo xabsi guriga lagu geliyey maadaama xilka lagaa qaaday maxay ahayd?
Ayagu marka ra'yiga ay qabaan ay ku tashadeen, asiga iyo dad yaroo kale oo burburka raba Koonfur Galbeed, ujeeddada waxay ahayd asoo inta joogo Baydhabo abaabul ka wadaya, saas darteed taleefonka ha laga qaado. Ujeeddada dhan intaana ah.
Markii madaxweynuhu ku yidhi xabsi guri baa tahay, maxaa ugu jawaabtay adiga?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Waa ogolahadeed.
Maxaa u aqbashay?
May, ma diidi karo. Sharciga ninka mas'uulka waxna waa xiraa, waxna waa sii daayaa, asna laftiisa ma ogtaad. Marka sharci ku dhashay sharci ma diidaa la, taas baabkeeda waa saas.
Miyay jirtay cabsi laga qabay inaad noqoto nin culus oo Cabdicasiis u gurmada oo dagaalkii dowladdu waday ee Koonfur Galbeed ku wajahnaa ka hortag?
Tan la ii xiray soomaa, ra'yigay qabeen wuxuu ahaa ha la xiro, booliiska ha ilaaliyeeno, wuu bixi doonaa, mooto le ha raac ama ha raac soo yeelaba, kii Baydhabo taga waaye. Marka uusan bixin dagaalkaas qaybka ayuu ka qayb qaadanayaa, abaabul buu samaynayaa, uusan bixin. Sheekada saas ay.
Ma runbaa oo saa ma samayn lahayd?
May, ma sameeyeenba. Koonfur Galbeed ayadaa isku filnayd, ayadaa saraakiisheedii iyo ciidankeedii waxeeda u dhisnaayeen iyo maamulkeeda, cid walbana waa og tahay. Marka awoodda la saaray oo ka dagaal gashay Unbaysan ayagu difaaci karin. Ma ahana waxyaabihii kale oo yaryarka ahaa oo meelaha tegi jiray aad bay oga adkaayeen.
Jenaraal, hadda waxaan joognaa dal kale, Soomaaliya ma joogno, waan soo fadhinaa. See ku soo baxday?
Waa lasoo daayay.
Amar baa heshay mise waa iska soo baxday?
Maya, iskama soo bixin. Mar allaali iyo markay qabteen magaaladii Baydhabo waa wada hadalneen iyo asiga.
Yaa wada hadasheen?
Isigii laftiisii aan wada hadalna.
Waa kee?
Xasan Sheekh.
Maxaa is tirahdeen?
Waa fasaxan tahay yidhi. Xageed rabtaa inaad aadid? Nairobi aan aadayaan idhi. Waa fasaxan tahay buu yidhi. Airportkana waa la hadlay, Nairobidaadi aad. Waxaa kaloon kaa rabaa inaadan mucaaradada ka qaybgelin. Waa ninka sidaa u fekeraya.
Muxuu ka wadaa mucaaradada inaad?
Wallahi wuxuu maaragtay ka wada ma aqaan. Asbaabkeed saasay, dhacdadaas saasay.
Jenaraal Mahad, isbeddel baa ka dhacay Koonfur Galbeed. Muddo dheer ayaa deegaankan joogtay, 18 jirkaagii ilaa haddeer waa meelo kala duwan oo ciidan ka shaqaysay. Madaxweynihii deegaankaas oo xigta aad ahaydeen hadda xukunkii waa ka tegey oo ma joogo. Maxaad ka aaminsan tahay isbeddel?
Ma caddayn kari inuu ka tegay in kale.
Inuu iscasilay maad arag?
Maya.
Laakiin waa soo qoray inuu iscasilay oo xukun ka tegey, madax ku-xigeen buu magacaabay.
Ma isagaa la weydiina.
Adu ma aaminsanid?
Aniga ma aaminsani.
Isbeddel baa dhacay Baydhabo, dowladda madaxweynaha jooga hadda kusimana waa la magacaabay. Saad u aragtaa isbeddelkaas?
Horta Baydhabo ummadda oo dhan markhaati ay ka tahay iyo beesha caalamka oo dhan meesha ay maraysay wanaageeda iyo horumarkeeda iyo ummadnimada iyo soomaalinimada intaba meeshay maraysay way iska cadda. Kow, waxaan u malaynayaa hadda kuwa jooga oo meesha tegay oo waxaan abaabulay in Koonfur Galbeed la burburiyo, ayagaan war ka sugayna. Aragtidayda marka waraan ka sugaynaan ku iri moogtaadi aragtidayda, xafiisyadii dowladda oo qurux badan, wasaarad aan loo dhisin meel ma jirto oo qurux badan, waxay u tegeen qabiil qabiil. Waxay ku celiyeen dalka 91-dii. Cudurkan Koonfur Galbeed besa kuma dhicin, ummad badanoo kale ku dhici doonaa. Soomaali say uga tashato marka iyaday u taalla. Soomaalidaasaan ka mid noqonayna. Dadkii keenayna annaga markii hore kumaba jirinba Xasan Sheekh. Wardaaya annagoo lehay naga diideen. Waa dareemayna inay sidatan imaanayso. Maxaa yeelay Xasan Sheekh markii hore markuu baxayay xildhibaanada ayuu lacag badan siiyey, cid kasta waa ogta, waa lagu soo celinaa uu lahaa, isagoo lacag badan bixiyey. Lama soo celin. Ani baarlamaan ma ahayn, laakiin xogtaan oga lama soo celin, nasiibka nin kaleu keenay. Marka soo dhirifsanuu yimidba si uu maaragtay lacagtii ayaday dib ugu soo ceshado. Barakicin buu ka bilaabay, dhulalkii buu ka bilaabay ummadda ay iska lahayd. Marka waxaasoo dhan argoosay ahayd. Nin marka waddankiisa ka argoostay oo madaxna ah, haddee wax walba waa laga filaya.
Marka laga hadlayo Koonfur Galbeed, ayaan ka warsugaynaa baa tiri.
Ayagaan ka warsugaynaa.
Maxaa ula jeedaa ayaan ka warsugaynaa?
Waxaan ula jeedaa inaan wanaag ka imaanayn baan oga.
Sidee?
Macnihii hadda way deganayd, maamulkeeda waa dhisnaa soo maha, qolo qolo haysatayna ma jirin, nabad bay ahayd. Intaas inayna keeni karin baan oga. Ayagaan ka warsugaynaa markaan leh.
Aan dib u laabtee, maalin ka hor markii uu cumrada kadib maalinta cumrada aaday Laftagareen, Baydhabaad ku laabatay adigu waa tagtay. Khilaafka siyaasigana waa kacsanaa, ciidan dumid baa u tagtay?
May, aniga markii aan ani cumro ma tegin, sideedaba cumro ma teginba. Dhakhtaraan waxaan u aaday Turki, muddo yaraan joogay maalmaha. Arrintan kuu sheegayayna waa dhacday, saasna waa ku imid. Cimraba ma aadin aniga.
Markaad Turkiga ka imaanaysay oo madaxweyne Xasan ku imaanaysay oo kuu dalbayay inaad timaadid, ma dib u heshiisiin baad u imaanaysay in la wada hadlo? Maxaa lagugu yeeray?
In la wada hadlo aan Baydhabo dagaal lagu qaadin yaan u imid.
Waa la ii sheegaya ummadda nin kasta waxaa la ilahaa Xasan Sheekh dagaal xoog badan buu rabaa inuu Baydhabo ku qaado. Ha u tegin, ha tegin Xamar, waa ku xiraya ninkaas haddaa u tagtid.
Madaxweynuhu maku yidhi dagaal baan qaadaya anu?
Ya.
Ma ku yidhi dagaal baan qaadaya markaad is aragteen?
Maya, anaa wax ka qabanayo yidhi. Ja waa ii sheegay. Waa kaa.
Maanta madaxweynihii wuxuu joogaa Baydhabo, adna waa ka maqan tahay, maamulkii Laftagareen uu hogaaminayana ma joogo. Soo kuma muuqato in sidii madaxweynuhu uu sheegaya ay dhacday oo uu ku adkaaday?
Maya, wixii uu rabay marka ayadeed waa fushaday. Awooddii dowladdu ummadda ay lahayd uu noo isticmaalay. Dagaalkan diyaaradaha ka qayb galay, gawaaridii gaashaanayd oo birta adag ahayd oo dalka tabarucaadka naloo siiyey sida Turkiya oo kale, birtii adkayd, ciidamadii Gorgor iyo nimankii la dhihi jiray specialka ya Haramcad, looma kala harin. Awooddii dowladda oo dhan intuu furmaha ciidanka ka soo qaaday yaa Baydhabo la isugu geeyey.
Maxaa Baydhabo ka jira oo aan Lafta Gareen ahayn iyo ismaamulka iyo wax la xiran? Maxaad ogtahay oo qarsoon?
Waxaa ka jira waxa qarsoon oon ogaan kuu sheegin oy ayagu istuseen. Micna horta dad annagana nacabaa wada, dad horumarka ummadda Soomaaliyeed ama Koonfur Galbeed nacabaana wada, iyo asiga hor wada oo macallin u ah waa kastaan u malayn.
Dad baa ku celcelisay dhowr jeer. Maxaa ka wadaa dad neceb?
Dadka nacab waxaa ka mid ah Aadan Madoobe. Annagana nacab Aadan Madoobaa ka mid ah.
Idinkoo ayaa?
Ka beel ahaan.
Laakiin isku saam qaybsaatiin Aadan.
Aan ahaano. Shalay markii meesha la geynayo Koonfur Galbeedu ka galay xildhibaannimada asoo tuugtamay oo aan leeyahay war ninka kan ha nagu qorin, ha ku darin xildhibaanada, ayuu wuxuu yidhi iska dhaaf, odayaashii hore yuu ka haray ninkan, waa ku daraynaa. Waxaan ku idhi xaqiiqadii Aadan wuu issharaxi doonaa. Aadan hadduu issharax 10 qof ma helayo ugu yiri. Waxaan idhi Aadan hadduu issharaxo guddoomiye baarlamaan u noqonaa. Waayo, sababtoo ah wax allaaliyo wixii adiga ku nacab oo Farmaajo nacab inaad dooranaysaa la ogyahay, yaa ninkaas dooranaysa oo keenaysa. Sidii baynu u dhacday. Annaga horta Farmaajo nama dhalin. Markuu imaanayo meeshaan hadda nagala qabsadaan joogin, dibna waa u joogi doonaa haddii Ilaahay yidhaah.
Laakiin madax mayn ahayn soo maha? Madax ma ahayn soo maha?
Madax baan ahayn. Anna taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay ayaan ahaa. Markii dambena qaybta guud oo Koonfur Galbeedaan noqday. Isagana wasiire iyo wasiir ku-xigeen iyo waxbuu isku babedelayay, maana mar dad eber amaanan ahayn.
Waxa qarsoon ee Koonfur Galbeed intaasoo ciidan aad sheegaysa loogu dumay oo loo aaday oo aan dadka hore loogu sheegin oo aad ogtahay miyaa jira?
Waxaan ognahay ma jirin intaasoo ciidan wax loo geeyey. Ciidan buu sameeyey madaxweynihii Koonfur Galbeed oo dhalinyaro ah, yuu tababar gashay. Meesha la yidhaah Baydhabo waxaa degan qayb la yidhaha qaybta lixdamaad oo military oo magacaas wadata. In qof laga qaada ma ogi, weligeedba qof lama keenin. Xogaa odayaal ah yaa meesha jooga. Marka maadaama ciidan dagaalamaba aan loo ogolayn oo mar walba wixii soo la tababara laga sii qaaday, yaa wuxuu sameeyey ninkan ciidan daraawiisha. Ciidankaas daraawiishta uu sameeyey waaye waxaa intaanoo dhan loogu kuusay ciidanka in la burburiyo oo la qabto, ciidankaas la jebiyo. Awood badan bay ku xisaabtamayeen, runtiina awood way ahayd, laakiin mid ka badanaa la saaray.
Waxaa la isweydiinayaa, marar badan baa la arkay dufcooyin ciidan tababar loo soo xirayo, sidaad sheegtay ciidan daraawiisho oo Koonfur Galbeedaa jiray, 20 daqiiq waa isdifaaci waayeen.
Ma isdifaaci karaan.
Waay?
Ma isdifaaci karaan. Taatikadaa waxay sheegaysaa awood kaa badan hadday ku fuusho isbadbaadi. Taatikada ciidankaa sheegaysa. Maanta way ladan yihiinoo waa nool yihiinoo waa nabad qabaan.
Waa isbadbaadiseen.
Waa isbadbaadin.
Marka laga hadlayo nidaamka maamulka, laakiin Haddii ciidan madax bannaan uu jiray oo deegaanku ay gaar u lahaayeen, soo maaha inay difaacaan maamulka oo ugu yaraan ay ka hortagaan gulufka militariga ku wajahna?
May, waa ka hortageen, xitaa labteeda meesha diyaara loo ahaa, laakiin awood waxaa jirtay ayagu aysan celin karin. Diyaaraday wataan, dabaabaad kaley wataan, ma haystaan Koonfur Galbeed dabaabaadkaas birta adag ah. Dadka turiskaa lagu dhamaynayaa micna.
Xaggee aadan ciidankiin?
Ma sheegaya hadda meeshay jiraan.
Maxaa ku maqan yihiin?
May, hadda meeshay isu badbaadiyeen bay jiraan.
Isbadbaadiyeen maxaa ka wadaa?
Magaalada Baydhabo ma joogaan.
Awdiile ciidan baa jooga, qiyaastii 2000 oo askari lagu sheegay. Ciidankii aad u talin jirtay, beeshaada ka soo jeeda, madaxweynihii hore daacad u ahaa, ciidamada la tababaray aad sheegaysaa, waayo halkaa u joogaan, maxaa u haysaan?
Okay, Awdiinla horta waa degaankoodii waaye, meel ay leeyihiin waa Ilaahay ka sokow, waa meel annaga nagula sheego oo dalkanagi ah. Marka haddii meeshaas inay joogaan oo nabadooda ku galaan, wixii faa'iido oo soo baxana ay halkaa ku dhowraan, cidna ma soo weerarayaan, dagaalna ma wadaan. Taladan wixii keenay oo hor ordayay wanaaggii ay Koonfur Galbeed haysatay mid ka fiican inay keenaan iyo mid ka xun inay keenaan, ayagaa laga warsugaya aan ku iri. Soo warkayga ma fahmay?
Marka ciidanka meeshuu idin joogaya?
Ciidanka meeshiisuu noo joogaya, wadankiisuu jooga, guryihiisuu jooga.
Maxaan kalaa idinku haray inaad mar kale soo jimadaysaan?
Maya, taasi waa gaar, taasi waa gaar.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa awood ciidan oo intaa leeg oo hal deegaan joogta oo aan maamulka ka amar qaadanayn sidee noqonaysaa?
Maya, cidda ma haystaanba, ciday haystaanba male. Meeshaasay joogaan, guryahoodii tageen, wixii ku weerarana waa iska dhicinayaan, waa fahamtaanoo male. Meelay aadaanba ma jirtaba, dagaal lama wadaanoo Baydhabo ma weerarayaan.
Dowladdu ma idinla soo hadasho, ma idinkala hadasho ciidankaas iyo meeleyntiisa?
Dad ka mida waa ila soo hadleen, waa nala hadleen, ayaga laftooda waa lala hadlay.
Maxaa la filayaa?
Hadday rabaan ha weerareen, awalba si sharci darre ay halkan kusoo weerareen ya.
Nabad ma jirto?
Haddana ha weerareen. May, nimankaasi nabaday meeshooda ku joogaan, Baydhabo uma socdaan. Maamulkaas inay yani dadka Baydhabo jooga inay weeraraan ma rabaan. Waxay rabaan guryahooda inay ku noolaadaan oo ku badbaadaan.
Laakiin waxaa laleeyahay hub kale oo gacanta maamulka maqan oo tiknika intaa leeg leh oo ciidan intaa leeg oo meel kale joogaay ma aqbalayaan maamulka meel gaarka iyo dowladdu iyo si uga jawaab celinaysaan?
Xasan Sheekh dad buu nooga heeliyey, waa kastaan umahay. Dadkii uu nooga heeliyey iyo asiga waa isla joogaan, annagana ma haysano. Maamulkana Baydhabo la dhisaayana waa ka mid nahay oo ciidanka laftiisa banaanka ma wada jireen, magaaladayba joogaan, waa kastaan umalay. Marka dadku nooga heeliyey iyo asiga iyo Baydhabo inaan ka warsugnaan go'aansanay. Hadday mid fiican noqoto fadaaka taasaan ka midna, hadday mid xun noqotona bannaankanaga inaan ka joogno.
See lagu qiimeynaya xumaanta?
Waa la qiimeyn karaa. Baydhabo belelaqaa ka socoto, dil baa ka socdo, moobeeladii iyo guryaha la baaranaya, la dhacayaa.
Yaa sameynaya waxaas?
Waxaa samaynaya ciidankii ay keeneen meesha ayaa samaynaya.
Dad la dilay miyaa ogta?
Haa.
Maxaa la dilay?
Meel yar markaan kaaga soo qaado, guriga Aadan Madoobe uu Baydhabo ku leeyahay hay-adaa deganayd. Hay-addaas shaqaalaha waxaa ka mid ahaa laba ninoo harina. Labadaba markiiba waa la dilay, welibana waa la gubay. Shidaala inta lagu shibaa la gubay. Iriday yaalaan haddaba, weli in laga qaaday ma u malaynayo.
Sabab?
Waa Aadan Madoobe u yaalaan, waa gurigiisaan ku yidhi wax dadka lagu dilay.
Miyaa caddaynaysaa taas?
Haa, waa caddaynaya. Wax cad waaye, waxaan kuu sheegaya been ma aha. Ninkaa waa la gubay, labadaa nin weliba inta la dilaa la gubay. Baydhabo dhanna waa ogtaa, ninkaa rabta waa weydiin karta. Intaasaan kaa tusay.
Marka laga hadlayo Baydhabo, magaalo aad wax badan soo xukuntay ahayd, 2018-kii hadalkii caanka baxay ee ahaa "Xabad baan dabadeeda ka gelinaya haddii aad bannaan bax iyo nina soo ogeysiinaa" dhacay. Shariif Xasan baa xilligaa baxay, Lafta Gareen baa yimid. Isla sidii Shariif Xasan ku baxay ayuu Lafta Gareen si ku dhow ku baxay oo doorashadii ta qabtay waa la aqbali waayey, sida xiritaankii Mukhtaar Roobow oo kale. Ma aaminsan tahay saad ku timaadeen inaad xukunka ka tagteen?
Horta dadku waxay dhahaan Cabdicasiis Dartiisay dowladda u xirtay Mukhtaar Roobow. Cabdicasiis ma xirin, dartiisna looma xirin. Mukhtaar Roobow marka ayadaa wuxuu ahaa nin Shabaab ka yimid oo meel isku dhiibayna ayna jirin. Maraykanka arrintaa ka hadlay, lacagtii aan saarnayaa weli saaran, tartan ma geli karo, hana laga qaado Baydhabo. Sheekadaas saas ay maana dacwad annaga nooga timid oo lagu xiray ma jirin. Markaan dhabti ka hadlo, oo Cabdicasiis ka timid oo loo maartay lagu xiray ma jirin. Mukhtaar xarigiisa halkaasaan oga baxo. Mukhtaar nin oo u naxaaya wadanka hal xir, hamiga qofka kursi waa raadsan karaa, wax waa raadsan karaa. Weligii wuxuu ahaa nin dalka u naxaay. Nin kasta oo uu taariikh xumo ka soo maray nimankii, isagoo afkiisa ku sheegtay, mar walba wuxuu u naxaayay. Hadda wixii hore markaan ka imaano, waa la soo daayay, wasiiraa laga dhigay. Ninka aan hal maalin Koonfur Galbeed aan wax ka sheegin buu ahaa, wax xumaan aan naga sheegin. Okay, hadda lafteeda aan Baydhabo la weerarinay iyo sheekadu ahayd oon ciidan la geynin. Hadda Baydhabo joogaa, dowladda meesha tagtay buu ka mid yahay. Marka ma dhahayo horta waa burcad, nimankii tagay meesha waa burcad ma dhahayo, laakiin burcaday u egi. Dal dhan dastuurkiisu Xasan Sheekh ku tuntay, Soomaali ka dhaxeeyey wuu arkay, Soomaalina way arkayso, sharcigii ku tuntay, wuu bedeshay, wax asiga la egu tashay. Kasoo gudub, kii Koonfur Galbeed u yaalay nidaamkii iyo dastuurkii ayuu ku tuntay. Sheekadan waxay u egtaa marka 91-dii sheekadii ahayday u egtaa.
Jenaraal, waxaa ku celceli 91 sanad buu ahaa. 91 civil war baad Soomaaliya ka dhacay, dagaala qarxay. Maxaa gaara oo hadda ay tan ugu egtahay?
Haddana tan sidii lagu noqonaa, ma baaqat in sidii lagu noqonayo.
Saadaal baa mise xog baa?
Hal nin ka talinayo oo raba inuu asaga keligii ka taliyo, aan tala kala maqlayn, qofna la tashanayn, ma u malaynayo inay Soomaali qaadanayso, uma malaynayo.
Markaad leedahay dagaal sokeeyaa la aadaya, ma xog baad haysaa dadku aysan ogeyn?
Maya, ma haya, laakiin saasaanta ani dalka kama tegin, ma ogta, waa joogay. Xukunkii hore oo lala dagaalamayo Maxamed Siyaad, maxaa loola dagaalamay? Aburin kow, musuq maasuq oo markaas lagu tirinayo xukunkii, waxun baa lagu dhaliilo oo lagu damiyey. Waa kastaan lumalay, jabhadaa bedelay sheekadan, tii bay u egtay.
2024-kii Sebtembar Lafta Garanaya Xasan Sheekh ayaa isqabtay, khilaaf baa dhex maray, ergadii baad ka mid noqotay dhexdhexaadisay. Maxaad xilligaa u kala qaaday oo aad ku dhexdhexaadisay labada dhinac?
Ergo kale oo ka qayb gashay ma jirin, aniga keligayaa ka qayb galay.
Adaa xaliyey?
Anaa xaliyey.
Maxaa ku xalisay?
Waxaan ku xaliyey anigoo marka ayadaa Jarmal ka imid, lug la iga soo qalay oo qalan oo biro wata ayaan imid. Markaan imid buu ii yeeray, wuxuu yidhi ii imo. Waa u tegey. Beri aan la quraacano subax, ii imo. Waa u tegey. Horta hore waxaa jirtay oo sheekadan ka horeysay asluubta. Markaan imid buu maalin inta ii yeeray wuxuu igu yidhi, anna duq ii noqo, wiilkaagana duq u noqo, wiilkaaga lay ha u ahaanin, oo haddaan isqabanan dhexdhexaadi, yaan isku qabanno naga dhexdhexaadi. Sheeko hore oo kaftan ahaa jiray, wuu u yeero, waa u tegey. Marka iyada maxaa taagan? Marka waxaa taagan buuq badan baa taagan, Saylac, Saylac, Saylac badan yaa taagan, Amxaaraha lala diriiraa taagan. Marka waxaan ku idhi wiilkii inaadna dhexdhexaadisaan rabaa. Cid kasta waa u diray, taleefon buu iga qaban waayey. Ra-iisul wasaarihiyaan u diray, wuu ka soo diiday. Aadmadoobaan u diray, wuu ka diiday. Niyow, ninkaas hataa taleefon igama qabanayo, inaa arrintaas aadna dhex gashaan rabaa. Waxaa diidanta ii sheegaan idhi, ansarkaaga waxaa diidanta ii sheeg. Tan kale, Amxaarada ha nagu dirin, ka shaqaatay mooyaa qaatay dagaal galaydaan. Amxaara dadkii 77-kii taan kugu dhignay, 77-kii dadkii dagaalamo ee Amxaaro meel saaray, hadda maanta qofkoona kama joogo.
Adna ka mid ma ahayn. Mayaabgarad ha nagu dirin bahashaan, lama dagaalami karno, dalka lama dagaalami karo, gobolada dalka oo dhanay joogtaa. Basaaskeeda oo keliya haddii maanta Xamar laga aruuriyo la yidhaah ma dhammaanayo. Marka waxaad yeelaysaa si sir ah, siyaasad ah ku maamul arrinta tan, arrinta Saylac si khaas ah, si siyaasadaysan ku maamul, lama diriiri karno. Midda kale, Koonfur Galbeed Amxaaray raacday. Koonfur Galbeed Amxaar ma raacin, meeshii lay deganta. Amxaaran awley bay joogtay, 8 degmo oo gobolka Bay ka mid ah iyo deganta, ammaankeeda iyo waxeeda ayadaa haysa, Ilaahay ka sokow. Hadda maanta guur haddii la yidhaha ay baxdo, ummaddaas meesha joogta ciidan ma haystaana, waa la laynaya. Dadka hala laayana kolley tala inaad ku talinaysid uma malaynayo. Wixii kaloo daawo ah aan isla meel dhigno. Sheekada aad waxaa u taagan Saylac, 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 magaalada la yidhaha Saylac. Annaga tuulo yar oo Awqaarey meel la yidhaah, Awqaarey meel la yidhaha, buur agteeda tuulo ku taallo, Saylac ma siisanayna sida nadab.
Awqaartaa idiin muhiima?
Taasaa noo muhiima. Dagaalka Amxaarada ma ku jirno.
Maxaa yeelay marka?
Marka adigu waa wada hadalnay, waxaan idhi ninkii waa u tagaa, waa kula soo hadashayna. Hadda maalin waay, caawa waa barya, beri diyaaradan raacay, waa baxa. Habeen dambe 2 saac markay taleefonkaaga hayso. Baydhabaan tegey oo kacsan oo buuq badan ka taagan yahay carriga. Adigu meeshii baan tegey, ninkii waa is aragnay. Waxaan idhi la hadal ninkan, wixii kale oo aan ku wada hadalnay ma sheegayo, la hadalaan idhi. 2 saac habeenne markay taleefonkiisa garaacay, la hadal. Wuu wacay, taleefonkuu ka qabtay. Ana meeshaan fadhiyaa. Cabdicasiis miyaa? Haa. Taleefonkaaga waa ii abshir uu yiri. Arrinta ayadeed horta waa igu inkiray, waxba kama qaban kartid. Markuu iiri hadda ka horaan wax ka qabtay, tanna waa ka qabanay, ciidanka jooji. Waa igu inkiro, weligaaba wax kamaadan qaban uu yiri. Waxaan kaaga diraba weligaa waxa uu iiga diray oo aan soo waayaan kuu sheegi oo uu sheegay uu ii inkiray. Jaamac uu yidhi kursi oga keen Koonfur Galbeed. Xagee dhabarkaa ka soo fuulaa horta ninkaan adig sidiisaba Jaamac.
Jaamac waa kee?
Madaxa i furan.
Kursi maxaya?
Ya.
Kursi maxaya?
Xildhibaan buu rabay, Koonfur Galbeed ka rabay.
Hadda mise marka soo socoto?
Hadduuba ka rabayba.
Baarlamaankan shaqaynaya.
Ninay isku reer yihiin yaa baarlamaankan ka tegay oo Koonfur Galbeed u noqday, booskiisii in la siiyay raadinayeen. Jaamac waa su-aalay horta, waxaa yidhi madaxweyne xaggee dhabarkaa ka soo koray? Kan maya, aniga ninka saaxiibaan nahay buu yidhi, ninkaan la saaxiibaan basaas ku ahay. Waa mahadsantahan madaxweyne. Waa tegey, intaan ka tegey waxaa la iiga diraayo waa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Waxaa la iiga diraayo xilkaas ka keen laleey, Jaamac u keen. Labaduba Jaamac ma ogola.
Aadanna ma ogola?
Aadanna ma ogola, Cabdicasiisna ma ogola.
Maxay ku diidayaan?
Meeshaan lala rabin, noociisaan meesha lala rabin.
Maxaa ka wadaa?
Noociisa marka aan ku leeyahay qof Koonfur Galbeed anfacayba ma aha, adigaaba ka marqaati ah hadda.
Laakiin waa siyaasi ka soo jeeda deegaanka oo xaq ku leh oo sidaa aad idinku joogtaan oo kale waajib ay tahay inuu isna u joogo.
Wallaahi nooc anfacay Koonfur Galbeed ma ahan. Waxay ku diidayeen waa wuxuu hadda samaynay. Hadda wax uu samaynay dadka ninkan hogaaminayo oo Koonfur Galbeed ha lala dagaalo ku hogaaminayo iyuu ka mid yahay.
La oran karaa eedadaas waa maadaama meeshii aad ka soo tagteen waa eed caalweyday oo dadkii la dirir oo dhan waa wada eedaynaysaan.
Maya, ummadoo dhan baa og nin fiican inuusan ahayn, geedkiisa Ummadoo dhan baa og. Markii horeba meeshuu ka yimid baa la ogyahay, dhaqankiisaa la ogyahay. Saas darteed Koonfur Galbeed inuu maamul ka galo diyaar umaysan ahayn, way taqaan.
Dabcan Cabdulqaadir waxa uu ka mid yahay xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta ee meesha ka tartamaya. Maxay tahay waxa gaarka ah ee uu kaga duwan yahay Aadan Madoobe iyo Cabdulqaadir baa soo qaaday, rag badan oo kale meesha yaacay?
Rag badan baa jiray, rag badan baa jira. Wuxuu kaga duwan yahay waa wax lagu diiday, asna wuu ogyahay. Taasaan saa ku dayno. Raggan kaloo badan, ragga ninkan wareerinaya hogaaminaya waa kow Jaamac, laba Eelay, saddex Aadan Madoobe.
Maxaa ula heshiin weydeen?
May, ma jirto. Saddexduba inay meesha anfici doonaan uma malaynayo.
Intaan anfac la gaarin, markaad kursiga joogteen deegaankay ka soo jeedeen waa u diidan magaalada inay tagaan.
Deegaanka dad badanoo kasoo jeeda matala ayaa joogay.
Waa u diideen laakiin magaalada inay tagaan, Baydhabo inay ka degaan. Aadan Madoobe, Xasan Eelay, Cabdulqaadir, sow maaha inaad idinku diideen inay deegaankooda tagaan?
Xasan Eeley ayaan kaaga bilaaba. Xasan Eeley horta wuxuu ahaa kudladii, wax kudlad la yidhaaho aada ugu xiran Shariif Xasan, wiilkiisu ah. Cabdicasiis markuu yimid waxba looma dhimin, waxlay loo taray. Qofka wanaagga inuu garanayaa fiican, waxa la isu yahay inuu garanayaa fiican, dadkeedii ma aha. Inta halkaa laga qaado Kismaayo la geeyaa, kursi looga soo qaaday Axmed Madoobe, saasoo xilka ku soo galay. Waa fahamtaan maal. Kow, qofka bini aadanka wadanku wax ku leeyahy waa tegi karaa hadduusan dhibaataba wadin, laakiin haddaad dhib wadid waa lagu diidaa meesha. Maalin kastaba ha gaartee waa lagu diidaa. Kow, haddana halaan oga horta waxa lagu tegay soo Xasan Sheekh hiiladiisa ma ah. Wax maanta Baydhabo lagu joogo soo Xasan Sheekh hiiladiisa ma ah. Okay, maxaa dadka ka duway ayaga oo loogu diiday? Dalka dadka deganaa waa badan yahi, ciidu ka badan yahi. Sababtii loogu diiday qabaan waa kastaan umaleyna.
Laakiin siyaasad baa isku hayseen, siyaasaddii baad u adeegsatay.
Wax siyaasadaba iskuma hayninba. Ayaguna siyaasi kama noqon karaan hadda meesha hadda ay joogaan aysan siyaasi ka noqon karin. Marka ayagoo joogaa shalay nin kale la keenay uu soo magacaabay Xasan Sheekh, adaab iiga markhaati ah. Marka inayna waxba ka noqon karinna annagana saasaan u ogeyn. Aadan Maxamed Nuur markaan ka soo qaado baarlamaanka intaad ogeyd le ka aaw, magacii loo bixiyey muxuu ahaa? Wax ma igu darsan kartaa? Magacii loo bixiyey muxuu ahaa? Aadan Ansax soo ma ahayn? Baarlamaanka soo sharciyadda dalka ninkii ugu sarreeyey waaye markii madaxweynaha laga reebo. Baarlamaanka sharci dejiye waaye, adeeguu noqday haddana.
Jeneraale, in la diido oo deegaanka loo diidaayo adi sax ma kula muuqatay?
Aniga haa, sax iila muuqata. Deegaanka haddaysan waxtar u keenayn, wax dhimaal ma ogiye, waa la diidaa.
Iyagana maalintoodii markay timid in xabsi guri lagaa dhigaayo sax soo kula maaha?
Waxaasi waa wax Xasan Sheekh ka yimide iyo waxay ayaga ku heshiiyeen waay. Anna hadda ma xirinayo, banaankan joogaa, wax dhiba ma aha. Ninka hadduu waa xiri jirayna waa la xirayaa, sharcigaa tilmaamaya.
Maanta dibad joog baa tahay, Baydhabo waa ka maqan tahay, Lafta Gareen sidoo kale. Dhexdhexaadintaadii ee aad ku dhex jirtay labada dhinac.
Xasan Sheekhaa diiday. Xasan Sheekh wuxuu damcay inuu dadka gumaysto. Wuxuu dhahaa ma ogi aan wax kalaba lagu kicin. Ninkan mudduu waday, hadalkiisa waa maqlaysa, mudduu la shaqeeyey. Waa ninkii markay maamul goboleedyadii o dhan ka tageen ku soo haray oo shaqada la wadu ah. Waa kii hadlo oo hadalkiisa waa dhegeysanaysaan u malay. Wuxuu u joogayna Soomaalinimada, Soomaali waa kala tagtay aan la dhihina u joogu yiri, oo qabiilkiisiyaa ku haray bes ah. Saas u hadlay, waad maqlaysa. Ninka marka ugu hadduu nin ragaya, ninka in loo axsaan fala mudan ayuu ahaa maamulkiisa. Dad kalena waa eedeynayeenoo waxay lahaayeen, war maxaad ula joogtaa, maa ka tagtid ya. Marka waxaas dhibaato male.
Wax la soo maray waaye. Marka kuwaan hadda meesha maraya, nin dalkan usoo rafaaday kuma jiro, nin usoo dhibtooday kuma jiro, nin ayadoo nabad qabta arkay oo iska dhexbooday weeye, oo ama xil ka raadiyey ama meelo kale xil ka qabtay. Wadankan dad usoo dhintay ma ah dadkan. Weligoodna dad dabadhilifay ahaayeen wakti kasta oo na soo maray.
Wadaa dabadhilif baa adigu.
Dabadhilif waa ninkii nin kale inta kuu raaco kugu soo hogaamiyey. Markaan ka soo qaado dadka kan, dad nabadeed ay ahaayeen Koonfur Galbeed, reero dagaal ma ahayn, dad xoolahoodii iyo beerahooda dhaqdo, dowladdii timaadabana oo markaas jirtayna yaa haddayba amnigooda hayso iska aaminsanoo la shaqeeyay ahayd, awaamiirtana qaata.
Inaad idinka qoladana Xasan Sheekh hadda geeyey, idinkan hore Farmaajo idiin geeyey, maxaa difference u
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Farmaajo nama geyn, nama geynin Farmaajo.
Doorashadan laydin khasbin?
Maya, bana loo qasbay. Doorashada waa tartanay, kursigaan xilin, mar walbana waa heli lahayn hadduusan taakulaynin xitaa.
Generaal, si ku lahaydeen ciidanka Etoobiya dad laayay, musharaxii waa la xiray, dad la tartamina madaxa bannaan, xildhibaanaa la soo
50 musharaxa jirtay, kaasley maa jiray. 50 musharax yaa is-sharaxday. Hadalka waa
Laakiin wadaay siyaasadeed baa ahaydeen, saaxiibo siyaasadeed baa ahaydeen inta kale.
Ya.
Saaxiibo siyaasadeed ayaa ahaydeen.
Ma ahayn.
Ama malxiisba sida doorashadii 2022 ka arag.
Ma ahayn. Shirarkii dhacay intooda kale guddoomiyay samaysteen musharaxiinta. Cabdicasiisna lama shiri karay dheheen. Maalinna asigaa la shiraaya qoladii shir ugu yarata, maalinna ayagaa la shiraaya. Faquuq bay ku sameeyeen, waa garataanoo male. Dadkii ayaga ahaa asiga marka nimuu faquuqayna ma jirin, nimuu xirayna ma jirin. Ninkaana waxa lagu xiray Maraykankaa xiray.
Doorashooyinka muddo dheer baad qof iyo cod ka soo shaqayseen, 4 sana madaxweynaha lasoo maamusheen. Saacaddii u dambeysay inaad isku dayan inaad ka boodaan doorashada banaadaan, madaxweynuhu wuxuu sheegtaa inaan laydinka yeelin, waana ku baxdeen. Wax intaa ahayn baa jiray.
Maamea ku bixitaanka dhib male, ragaa nooga horreeyey, ragaa nooga horreeyey, ragna waa nooga dambeyn doonaa. Ku bixitaanka horta sideedaba wax weyn ma ah. Waxaa la qiimeeyaa marka waxa ku bixiyey waxay yihiina la qiimeeyaa. Waxna bixiyey baan qiimeynaynaa, ma ahane ku bixitaanku wax dhiba male. Nin kursi laga qaado oo laga qaato oo laga kiciyo oo la xoogo annaga uguma horreey, rag badanaa nooga horreeyey. Waddanka weligii saas u ahaan jira, dhib male. Haddana waa laga yaabaa inaan soo noqonno oo aan meesha madax ka noqonno haddii calaf ku jiro, saasay noqon karta.
Mid ku jirtaa hankaas?
Kaalay kursiga soo fariisa in la yidhaahaan ba sugaynaaba. Meeshii waa kaa maarmi weysay, soo fariisaan ba sugaynaa. Soo kuma dhihin adi waxaan wixii ka soo baxaan fiirinayna. Xasan Sheekh meel qurux badan oo dowladda oo wanaag badan yah oon problem lahayn yuu imaan jiray, lagu soo dhoweyn jiray, madaxtooyada aragtaa la dejin jiray. Asaa afkiis ku sheegay Muqdisho kama dhisna. Marka wax dhibaataa weligii Koonfur Galbeed kalama kulmin. Shalayna markuu tegey Shabaab baa laba hoobiye a ku riday, carar carar baabuurka geliya ka dhacday. Waa kastaan maray. Shabaabka dadkii waardiyeyn jiray oo dhan waa ka tageen. Ayaguna magaaladii inta galeen xafiisyadii degeenay bililaqaysanayaan oo isku dilayaan weliba. Waa dadkii magaalada qabtay.
Mustaqbalka Koonfur Galbeed maxaa kaaga muuqda?
Wax badan baa iiga muuqda, wanaag badan baa iiga muuqda, wanaag badan.
Cabsi ma qabtaa?
Maya, cabsi ma qabo, wax cabsi ma qabo.
Dowladdu siday u maareynayso hadda wax walwala kuguma hayso, sooma?
Degmo miya, tuulo miya Koonfur Galbeed? Su-aalan ku weydiiyey, ma tuula ma degma? Maamul usoo magacaabay, way ogol yihiinoo kuwii waday way ogol yihiin.
Taa walwal ma kugu hayso adiga?
Ya.
Taa dhib ma kugu hayso?
Walwal weyn bay ugu haysaa. Aniga ma aha in la iga qaaday lay kursiga. Calankii baa meesha laga qaaday Koonfur Galbeed, way fiirinayaan, waa garataan u malay. Ya daanyeertii mucaaradka ahi calankiyaa la qaaday Koonfur Galbeed. Calanka ma anagaa lahay? Soo inay ka hadlaan ma ahayn. Kow, mar haddii calanka meesha laga qaaday, waxaa waaye maamul ma ahideen waaye Koonfur Galbeed, ma ahideen waaye.
Ereyga adeegsatay ma kula quman yahay?
Waa ila quman. Inay diidaan bay ahayd. War calankana u yaallo, nabadgelyadina ay xajiyaan, maamulkana ay doortaan.
Jenaraal Mahad, amniga Baydhabo iyo Koonfur Galbeed saad ii sheegtay wax badan baad ka soo shaqaysay. Ethiopia waxyaabihii 2024 la isku qabtay ka mid ahayd. Hadda bixitaankiina Ethiopia ka shaqaysaa leeyahay. Waa idin difaaci weyday, waa idin sheegtay, waxba aan kuu suginay, isku tashada. Idinkuna 20 daqiiqa magaaladii aad 7 sano maamuleyseen waa hayn weydeen. Saas miya?
Waxaan kuu sheegay, Etoobiya innaga horta nama dhalile, ma ogta, Soomaalida ula mid ahay, laakiin meeshay deganayd oo amniga iyo waxaas AMISOMti bay ahayd. Taas saas waay baabkeeda. Midda kale, inay noo dagaalgelayso oo Etoobiya noo dagaalgelayso weligaan ama kuma seexan, waa garataan male. Midda kale, wax un nagula gatay baa jira.
Maxaa ka wadaa? Maxaa laydinku gatay?
Maxaad ka wadaa haydhihin? Koonfur Galbeed waa la gatay, wax un baa nagula gatay. Wixii ayaga ahaan baadigoobkooda ku jirnaa waa soo ogaan doonaa. Markaan soo ogaanaan sheegaynaa.
Idinkana ma laydin gata?
Khasbiyan maxaa ma lisweydiina? Wax un baa nagula gataan ba ku eri.
Idinku heshiis siyaasadeed iyo dhil siyaasadeed iyo lacag iyo ma gasheen?
Oo Annaga ma jirto, bakti bay gata Xasan, taas lama dhiilgarayn annaga.
Sanad ka qaadateen? Hadda ma howlgab baa ahaanaysaa mise deegaanka waa ku laabanaysaa?
Haddaan hadda howlgab noqonana waxba dhibaato ma laha. Dadkii meeshii degan yihiin, qabiilkii meeshii buu degan yahay, wuu joogaa, wuuna nool yahay. Dowladdii ha dhiseeno, ninkay rabaan ha geeyeeno, ha maamuleeno, ha ka tageeno.
Inay tagaan baa sugaysaan?
Hadda guryahoodii iyo dalka ciidanka meeshuu ka shaqaynayuu tegi doonaa. Ma fahamte? Waxba problema ma annaga. Ciddii la keenaba oo meeshaa la keeno oo wanaag ku maamusha, doodba uma qabno.
Ugu dambeyn, fariintaada ugu dambeysa ee aad u diraysid dadka Koonfur Galbeed waa maxay?
Dadka Koonfur Galbeed fariintooda way qabaan. Aniga igama sugayaan, igamana rabaan, cid annaga naga mid ana kama rabaan. Fariintii ay wixii ay ka shaqaynayeen fariinteedu way haystaan, haddayba gacanta ku hayaan, iyagoo degmo ah, xitaa gobol ma ah, iyagoo degmo ah, iyagoo habeen iyo maalinba la baaranayo, la dhacayo, la dilayo. Weliba dil baa jira, dad qarsoodi ah jira oo weli la la'y. Dhibaatadaas iyo nabaddii ay qabeen, aan qofna qof la hadlaynin, ninkii nin dila horey laga dilay, wax qabiil la yidhaaho oo loo eexanayo aysan jirin, taasay haysteen. Hay-adihii ka shaqaynayaan oo wax walba nabad ah ay haysteen. Maantana maxay haystaan? Waxay haystaan iyagoo calankoodii la tirtiray, maxay ahaytoy, aan nabadgelya jirin, habeenkii guryaha la baaranayo, mobeel aan la qaadan karin, haddii la rabo dil loogu u dheer yahay. Waxaasay gacanta ku hayaan. Barwaaqadii maanta ay shalay qabeen maanta ma qabaan. Hal xafiis soo shaqaynaya ma jiro, kalsooni lagu shaqeeyana male. Dadkaa wadada maartaas waa kuwa degmada intay degeen isku xabadaynayo, annagaale iyo annagaale lagu doodayo. Yaa marka way haystaan fariin kale ma rabaane Geylarow, way haystaan fariintooda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya iyo khabiir dhinaca ciidamada ah oo in ka badan 50 sano kasoo shaqeynay, si dhowna ula socday khilaafaadkii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, ilaa ay soo gaartay ugu dambeyntii in dowladdu ay xoog hubaysan kula wareegto magaalada Baydhaba.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.